Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka saaka waxaa ugu waaweyn: maxaa laga helay markabkii labaad ee ciidanka Puntland ay ku hareereeyeen gudaha badda? Miyaa hub kale laga helay? Faahfaahin markabkaas oo ciidanku ay dul tageen iyo wixii laga filayay wax ka duwanoo loogu tegay, warbixin hordhacayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Miyuu natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya? Mise waxaa kala jabay siyaasiyiinta mucaaradka? Xildhibaano ku daaban xubnaha mucaaradka oo soo saaray war murtiyeed dhulgariir ku noqonaya heshiiskii la sheegay inuu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ka dega magaalada Baydhabo miyuu ku sii jeedaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo? Iyo dowladda UK oo liis halisa ku dartay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan saaka. Waa 22-ka bisha Luuliyo 2022, waa 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Boosaaso ayaan ku bilaabaynaa, gobolka Bari iyo xeebaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo ku saabsan markabkii halkaasi ku xirtay iyo sidoo kale hubkii lala degay ee shacabka gacanta u galay iyo qodobo kale waaweyn. Sidaan tebinnay, markab labaad ayay ciidanku ku hareereeyeen gudaha badda, kaas oo nuuc ahaan marka la qiimeeyo yacni loo malaynayo inuu la mid yahay markabkii hore, maadaama calanka uu watay iyo astaanta ku buufsan ay ahayd midda uu watay markabka hadda lagu hayo dekadda Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidanka ayaa faahfaahin kooban oo ay siiyeen warbaahinta waxay ku sheegeen inaysan islahayn labada markab, markabkaasina uu yahay markab isna ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waday shidaal sida warbixinta lagu sheegay, hubna uusan saarnayn, maalmana uu ku xayirnaa ee gudaha badda kadib markii uu xamili waayey dabayl xooggan oo socota iyo biyaha, sida lagu sheegay warbixinta kooban ee ka soo baxday taliska ciidanka ee PMPF. Markabkan ayaa shaqadiisa horay u sii watay, ciidankuna waa sii daayeen oo waa ay fasaxeen, waxaana sidaas lagu ogaaday inuusan saarnayn wax huba. Goordhow waxaan eegi doonaa Boosaaso iyo sidoo kale baaritaankii halkaasi ka socday, balse aynu eegno mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ku kala jabay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, balse lagu ballamay shir kale oo kaasi daba socda. Maxay yihiin xildhibaanada mucaaradka ah ee kashifay qorshihii la filayey is-afgarad inuu yahay? Miyuu natiijo la'aan shirkaasi ku soo dhammaaday, mase waxaa kala jabay siyaasiyiinta mucaaradka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka ee ku midaysan golaha ee samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo mucaaradka Shariifka uu hogaamiyey ay qayb ka yihiin, waxay rajo xumo xooggan ka muujiyeen isfaham laga gaaray, waa isfaham la'aanta uu ku soo dhammaaday shirkii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madasha. Waxay muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin marxaladda adag ee dalka uu marayo, hubanti la'aanta siyaasadeed, kala tagga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyagoo soo jeediyey in gacanta la qabto madaxweynaha Soomaaliya kadib loo sheego sidan inaysan ahayn Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Xildhibaanadu waxay ka walwalsan yihiin in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ka war sugaysay muddo 2 bilood ah shirarkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madasha samata bixinta, lagana naawilayey inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, iskuna keeni kara ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday, nasiib darro inay tahay in shirkii ugu dambeeyey uu ku soo dhammaaday shimbirayow heesa, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay yihiin kuwo xasaasiya.
Sidoo kale waxay sheegeen in natiijada laga qabay in xukuumadda talada hayse Xamse Barre lagu soo dabaalo xayndaabka dowladnimada mugdi ay ku jirta, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay u istaagaan badbaadinta wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Waa inaan qaadanno tallaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna xakamaynayo damaca guracan ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre talada haysa ay ku tallaabsanayso. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqeen inay si degdega u soo farageliyaan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, isla markaana ay garab iyo gaashaan u noqdaan dadaalada lagu xalinayo arrimaha siyaasadda, dhismaha dowladnimo dhaba oo loo dhan yahay. Warbixintaas waxaa soo saaray xildhibaanada ku midaysan golaha samata bixinta ee Soomaaliya ee mucaaradka oo dhowaan shir ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo dhammaaday af daboolan dahab. Ilaa iyo hadda mucaaradkuna kama hadal, madaxtooyaduna kama hadal xogaha la dusiyey, ayaase waxaa lagu sheegay in 10-ka bisha Agoosteena soo aadan dib la isugu soo laabto. Ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis, shirkana sida muuqata in bishii saddexaad uu galo iyadoo ummadda Soomaaliyeed u dheg taagaysay in la helo midnimo, in la helo jiha saxa. Dad badan ayaa aaminsan doodaas inaysan dadku u qalmin in looga sheekeeyo, suurtagalna aysan ahayn in go'aan la gaaro, sida ay ku xuseen warbixinta ay soo saareen xubnaha mucaaradku. Haddaba miyay kala jabeen siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha? Warar sidaasa way jiraan, dib aanse ka qiimay doonaa. Waa hagaag. Markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo saraakiil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan inuu ku sii jeedo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, walow aan la sheegin sababta rasmiga ah iyo sax ahaanshiyaha safarka gobolka Gedo. Gedo iyo Baay ayaa diris ah, laakiin markaa si kale loo dhigo gobolka Gedo waxaa ka taagan xasarad xiisad u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo salka ku haysa isdoorashadii madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale ajandihii ku saabsanaa in Gedo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka samayso qorshaha kaga aadan aragtideeda, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbeddello kala duwan in laga filo karo siday muujinayaan wararka soo baxay. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana mas'uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ee la socda halkaas shalay, xalay iyo maantaba ay ka wadaan kulamo kormeer amni xilli maamulkan ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta codbixinta doorashada. Wafdiga wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Aadan Maxamed. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabatay horaantii bishan Luuliyo, iyadoo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynayso in Galmudug, Hirshabeelle, Qaatumo iyo Koonfur Galbeedba ka bilowdo dhammaan diiwaangelinta lagu daray gobolka Gedo. Tallaabooyinkan ayaana waxay ku soo aadeen iyadoo weli Jubbaland, Puntland iyo mucaaradkuba tabasho xooggan ay ka qabaan hannaanka ay wax u wado Villa Soomaaliya, taasoo la xiriirta qaabka doorashada. Hannaanka doorasho dardar yacni lagu dardargelinayo dowladda dhexe Soomaaliyana ay wado ayaa waxaa si adag uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo maalmihii dambe magaalada Muqdisho kulamadii ay kula yeesheen madaxweynaha lagu sheegay in la isku afkartay, laakiin natiijadu weli aysan ahayn mid xaqiijinaysa in la is afkartay, lamana oga sida xaalku noqon doono iyo sida qodobada qaar la isugu tanaasuli doono. Dad badan ayaa aaminsan doodaas inay weli aad u xooganta. Waa hagaag.
Dowladda UK ayaa ku dartay liis halisa Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in dalal kale ay ku jiraan oo Soomaaliya kaliya aysan ahayn. Dowladda UK ayaa soo saartay digniin cusub oo ku wajahan muwaadiniinteeda, taasoo uga digayso inay u safraan 31 dal oo ku yaala qaaradda Yurub, Afrika, Aasiya iyo Latin America. Dalalka digniinta lagu soo saaray ayaa waxaa ka mid a dalka Ruushka, dalka Belarus, Ukraine, Afghanistan, Soomaaliya, Haiti, Yemen, Venezuela, Mali, Koonfurta Suudaan, Myanmar, Libiya, Suuriya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Waqooyiga Kuuriya, Falastiin, Ciraaq, Nigeria iyo Iiraan. Digniintan ayaa salka ku haysa xaalado amni darro sabab aan la shaacin. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka UK ayaana qoraal rasmi oo ay soo saarta ku sheegtay in muwaadiniinta dalalkaasi laga doonayo inay ka fogaadaan safarada ku wajahan dalalkan si nabad yacni badqabkooda loo ilaaliyo. Waxaase xusid mudan in qaar ka mid ah waddamada liiska ku jira ay yihiin kuwo awood iyo saameyn kula dunida sida Ruushka, Bakistan, taasoo keentay in dad badan su'aalo ay geliyaan sababta rasmiga ah ee loogu daray waddamadan. Dowladda UK faahfaahin kama bixin digniintan ayaana lagu sheegay in qayb ka tahay dadaalada dowladda ay ku doonayso inay ku ilaaliso badqabka muwaadiniinteeda meel kasta oo adduunka ay ka joogaan. Marar badan ayay dowladaha reer galbeedku, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanku, u diraan muwaadiniintooda digniin amni oo la xiriirta safarada caalamiga ah oo dunida ay yacni ku aadayaan, taasoo lagu sheegay in khataro kala duwan ay ka imaanayaan, waxaana ay la xiriirtaa safarkan safarada caalamiga ah si looga hortago khataraha ka imaan kara xasaradda siyaasadeed, argagixisada, amniga, dagaalada ka dhanka ah ee dalalka iyo kuwa ka aloosan Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikaba, oo Soomaaliya lagu daray liiskan dalalka Bariga Afrika. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Bal haddii aynu soo gebagabayno Boosaaso, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo ku saabsan markabka halkaas ku xiran ee xukuumadda Dani maalmo ayay dalbatay in loogu daro wakhtiga tirakoobka, wallo wararka qaar ay sheegayaan in lasoo gebagabeeyey. Baaris ayaa socota, xogo ayaan sugaynaa saraakiisha ku sugan Boosaaso aynu qadka telefoonka kula xiriirnay inay noo xaqiijiyaan, waana dul istaagi doonaa. Wararkeena dambe ayaad uga boga doontaan wixii soo kordha. Bal markaanaynu ku soo gebagabayno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad xalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo uga hadlay qodobo fara badan oo uu yacni ay ku jiraan xaaladda waddanka. Waxa uu yidhi:
Malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dalxiis iyo tamashlayn dalkooda ugamaysan bixin. Ma aysan lahayn khiyaar ay ku doortaan inay dalkooda ka tageen. Waxay dalkooda uga tageen cabsi iyo colaad iyo duruuf nololeed oo ku kaliftay inay dalkooda dibadda uga baxaan. Waxaa nasiib darro ah runtii, murugo leh, wax laga xumaado ah, gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah oo qiimo badan ugu fadhiya dalkan in ay ku maqan yihiin saxaraha iyo badaha oo aan dib damba loo arag. Gabdhahaas iyo wiilashaasi dalkooda ugama aysan tegin nac ay nacayaan dalkooda, balse waxay dalkooda uga huleeleen ayaga oo raadinaya nolol ay mudnaayeen inay dalkooda gudihiisa ku helaan, laakiin nasiib darro ay waayeen. Waa mas-uuliyad ay waajib tahay inteena nool iyo inteena fadhida caawa in aynu dhammaanteen wada dareenno. Yaa mas-uul ka ah inay arrintaasi dhacdo?
Jiilka maanta waxay la nool yihiin natiijada duruuf ay qaabeeyeen jiilkii naga horreeyey. Duruufta maanta keentay in daayarteennii ay badaha ku dhammaadaan, in dhallinyaradeenii ay saxraha ku baaba'aan, in boqolaal ka midii ay xabsiyada caalamka ku jiraan, in hooyada Soomaaliyeed ay barafka ay habeen iyo maalin ay u taagan tahay, in ilmaheedii qaar ka midihii ay dhaqankii iyo diintiiba inay ka guuraan ay halis ugu jiraan, in dalkeennii uu noocan u ekaado, yaa mas-uulka ah in la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Waxaan hubaa jiilkii naga horreeyey ayaa nolosha sidaa u qaabeeyey, ayaga say rabtaba ha ka noqoto, laakiin waxaan leenahay tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxaa lagama maarmaana wixii qalday saaad u saxdo waxay ka bilaabataa towbadu. Towbadu waxay ka bilaabataa alictiraaf bidembi. Horta dembiga aad ku jirtay amaad gashay waa inaad ictiraafsan tahay, kadibna waa in aad ka nidaamooto ama aad ka shallaytayso, to regret garayso, Ilaahu maxaa igu watay aad dhahdo, ood ka gubato, kadibna aad jeexdo jid cusub oo aad go-aan ku gaadha inaadan kii ku noqon. Intaasoo la isku daraa tooba la dhaha. Laakiin waan fiicnayn, xaggaan ka tuurnay, ba malaa'igtaan la joognay. Oo haddaad malaa'ig la joogto, maxay natiijadu sidaan u tahay? Waxaan u baahan nahay wixii inaga qaldamay inaan iska saxno, taasaan u baahan nahay. Maanta innaga ayaa qaabaynayna inteenan hadda joogta iyo inta ina arkaysa iyo inta nool ee Soomaaliyeed ayaa qaabaynaysa sida ay u ekaanayso nolosha kuwa inagu xigay. Innagaa qaabaynayna, innaga unbaa deedna ama ka dhigayna dad sharaf ku noolaada ama dad sharaf la-aan ku noolaada. Innagaa mas-uulka ah taas. Su-aashu marka waxay tahay, jiilka inaga dambeeya ma waxaan rabnaa inaan qabyaalo dhexal siino? Ma waxaan rabnaa inaan jahli, faqri, colaad uga tagno? Ma waxaan rabnaa inaan xuquuq la-aan, karaamo la-aan, sharaf la-aan iyo qaxooti inaan uga tagno maan rabnaa? Haddaynaan intaa rabin, jidkii hore ee soo marnay ku ka duwan inaan qaadno waay. Haddii laakiin aynu rabnay inaan sidii hore un ahaano, oon qabyaaladii ku soconno, oon musuq maasiqii ku soconno, oo aan aragti xumadii ku soconno, dhaqankii aan lahayn baan ahaanaynaa, sideediin baan u soconaynaa, natiijaduna sideediin bay ku imanaysaa. Qofkii aan dadka Soomaalida u fiirsada, dunida oo dhani way la yaaban yihiin. Gabadhii ama wiilkii baddaas maray ee asagoo dacas wadanin ay soo badbaadiyeen, laga yaabo inay maraakiib meelaha ka soo qabteen isagoo dooni la carartay oo sakaraad ah. Markuu xagga tegey muddo yar kadib, Kongareeska Maraykanku waa fadhiyaa ama iyadii baa fadhida. Waa mucjizo dadka Soomaaliyeed, waa mucjizo. Ninkaa yaroo dhalinyarada ah oo haddeertaan xildhibaanka ah, waxaa laga yaabaa haddaad dhahdo goormaad waddankaa tagtay inuu ku dhahdo 5 sanaad joog. Marka waxaad arkaysaa kuwo millionaire ah. Jabuuti baan waa dhawey tegay, waxaan kula kulmay business community oo ka yimid USA, Maraykana, dhalinyaro yar yar oo malaayiin lacag haysata oo shaqaysta oo project Soomaaliyaba aysan hadda lagaba yaabo inaysan qaadi karin ka hadlaya. Marka waxay ku tusinaysaa dunta ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin iyo gobonimadooda.
Dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa, waa dad u baahan keliya in xuquuqdooda asaasiga ay helaan, kadibna ayaga ayaa dalkooda ku filan. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga in nabadgelyo ay helaan, difaaca dalka. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga ee dastuuriga ah in qofka uu qofku rabo doorto, asagana la doorto. Waxaa halkan fadhiya gabdhaha qurbajoogta qaar ka mida maalin dhaweed arkay oo runtii aada iyo aada uga calacalay siyaasadda intay isku dayeen wixii ka gaaray. Marka waxaan rabnaa inayna tii oo kale kusoo noqonin gabadhaas. Waxaa ay diyaar u tahay, taageero kale ma rabto, laakiin inay xor noqoto oo loo daayay inay dadkeeda abaabulato, inay dadka ka codsato inay doortaan, inay istijaabisay rabtaa. Wax ka badan intaasoo rabto male, xoolana kaama rabto, wax kale intaasna dastuurka dalka ayaa u ballan qaadaya. Waxaan ammaanayaa, aan cod dheer ku ammaanayaa marka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan sida ay u adkaysteen, sida ay kartida u leeyihiin, sida ay dhaqankooda u haystaan, sida ay u dadaalayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii ku mahadsan yihiin inay dalka dib ugu soo laabteen oo ay geliyeen hanti badan, oo ay geliyeen aqoon, oo ay geliyeen boqolaal projects oo dalkan anfacay inay geliyeen, oo sector kasta sidii la sheegay ay investment ku sameeyeen. Dalkeenna waxaa dhibaato weyn u geystay oo aan aniga aaminsanahay inay sabab u tahay wax walba oo xun. Diinta Islaamku khamriga waxay u taqaanaa ummul khabaa'ith, waxa xun oo dhan hooyadeed khamrigay u taqaanaa. Aniguna waxaan u aqaanaa waxa xun ee dadka Soomaaliyeed cudurka ay qabaan oo dhan hooyadood waa qabyaaladda. Marka waxaan arkayaa bahashaasi xataa dadkeennii xataa meel Canaday uga daba tagtay, oo USA bay uga daba tagtay, oo Carab bay uga daba tagtay, oo Yurub bay uga daba tagtay, oo iyadii oo weliba tii halkan ahayd mararka qaarkood ka sumaysan ayay uga daba tagtay. Waxaan kula talinayaa oon ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta qurbaha tagtay weli intay meesha Facebooka fadhiistaan ama YouTube furtaan channel buu bahashaas buunbuuninaya inay ka waaniyaan ee qurbaha jooga. Weliba waxaa laga yaabaa inuu waddankiisa uga baxay nabad la-aan, amni la-aan ay sababtay qabyaaladii, ayadii buuna haddana ka shaqeyn habeen iyo maalin, iyadii buu u taagan yahay. Waxaan u baahan nahay marka in arrintaas aynu iska baraarujinno haddaynu Soomaali nahay oo aan iska dayno. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa in aada udubdhexaad u tihiin hanaanka lagu gaarayo hiigsiga 2060-ka iyo qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka la yidhaahdo ee shantii sanaba mar samaysmaayo oo muhiimka ah. Qorshahaas iyo hiigsigaas oo ah macnaheedu Soomaaliya amni ah in la helo, Soomaaliya amni ah, mid ah, barwaaqo ah, dimuqraadiya in la helo. Waxaan diiradda saari doonaa haddaan xukuumadda nahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo, ay dowladdan diiradda saaraysaa casriyeynta dowladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha iyo awoodda aadanaha oo aqoonta iyo skillska ah, iyo inaan ka shaqayno u adkaysiga isbeddelka cimilada oo wasiirkii uu halkan fadhiyo, Jenaraal Bashiir mahadsan. Doorka qurba joogta aan ka rabno waxaa weeye waa maalgashi dalka inay kusii wadaan oo ay sameeyaan, inay soo waaridaan ama soo import gareeyaan aqoonta iyo skillska iyo xirfadaha waddamadaas ay joogaan ay ka barteen ee dalkeenana anfacaya inay keenaan aan u baahan nahay. Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan, caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay Arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la'aanta dalkan loo sii wado ma aha. Marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oyna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin, oon webiyaal kala dhex dhigin, oon bada ka kala dhex dhigin, oo muslimiin ka wada dhigay, oo hal ilaah u yeelay, oo hal qibla u yeelay, oo hal nebi u yeelay, oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro. Waay UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaan idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland. Waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi, Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin.
Muuqaalkaasi daawateen waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa, nala jooga, nala jooga.